Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona musharaxiinta xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa muujiyey walaac xoogan oo ay ka qabaan hanaanka codbixinta doorashada kadib markii ay guddiga doorashadu gudbiyeen cabasho rasmi ah oo la xiriira habraaca doorashada. Labada musharax ayaa sheegay in ay heleen xog muujinaysa in qaar ka mid a xildhibaanada lagu amray in ay sawiro kasoo qaadaan warqadaha codbixinta si loo ogaado cidda ay codkooda siiyeen, arrintaas oo ay ku tilmaameen mid halis ku ah xorriyadda xildhibaanada, qarsoodiga codka iyo hufnaanta geedi socodka doorashada. Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sidoo kale eedeyn u jeediyay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ku dooday in mas-uuliyiinta heer federaal ay si muuqato ugu lug leeyihiin taageerada hal musharax, taas uu sheegay in ay dhaawici karto daahfurnaanta iyo dheelitirka tartanka siyaasadeed. Shariif Xasan ayaa sheegay in doorashada Koonfur Galbeed ay tahay tijaabo muhiim u ah oo lagu qiimeynayo hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya, isagoo xusay in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin doorashooyin xor iyo xalaal ah oo si madax bannaan ay ugu doortaan hogaankooda. Musharaxiinta ayaa ugu dambeyn ku baaqay in si deg deg ah wax looga qabto cabashooyinka ay gudbiyeen si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyada doorashada. Waxa ay ka digeen haddii aan wax laga qaban cabashooyinka in ay dhibaato ka imaan karto doorashada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu kaga jawaabaya cabashooyin ay gudbiyeen musharaxiinta u tartamaya xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga waxa uu sheegay in amniga goobta doorashada uu mas-uul ka yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, islamarkaana loo diyaariyey ciidamo gaar ah oo ka madax bannaan dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu dhigayo qodobka 79aad ee sharciga doorashooyinka. Sidoo kale guddiga waxa uu sheegay in la diyaariyey goob dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan dhammaan musharaxiinta, ayna u wada siman tahay imaanshaheedu si waafaqsan qodobka 74aad farqadiisa labaad ee sharciga doorashooyinka. Dhanka kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa ku wargeliyay xildhibaanada in ay mamnuuc tahay in qalabka codbixinta lala galo, sida taleefoonada gacanta ama qalab kale oo la mid ah, si loo ilaaliyo qarsoodiga codka, sida ku cad qodobka saddexaad iyo 56aad ee sharciga doorashooyinka LR 28/2024. Guddiga waxa uu xildhibaanada codkooda dhiibanaya ku booriyey in ay u hogaansamaan sharciga, codkoodana u dhiibtaan si qarsoodi ah, kana fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara qarsoodiga codbixinta. Garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliya Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay go-aankii looga hor istaagay in uu galo Mareykanka, taasoo sababtay in uu seego ka qaybgalka Koobka Adduunka 2026, halkaas oo ah taariikh ka dhigi lahaa in uu noqdo garsoorihii ugu horreeyay ee Soomaali ah oo garsoore ka noqda tartankaasi. Cartan oo dhowaan loo doortay garsoorayaasha Koobka Adduunka ayaa lagu hakiyay garoonka caalamiga ee Miami kadib markii uu kasoo degay ama uu kasoo degay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta socdaalka Mareykanka ayaa markii dambe u diiday gelitaanka dalka, inkastoo uu watay fiise sax ah, sida ay sheegeen warbaahinta caalamiga ah. Hay-adaha kastamka iyo ilaalinta xuduudaha Mareykanka ayaa sheegtay in go-aanka lagu gaaray kadib baaritaan dheeraad ah oo lagu sameeyey garsooraha, iyadoona sababta lagu sheegay walaacyo la xiriira habraacyada hubinta iyo xaqiijinta xogta, balse aan faahfaahin dheeraad ah laga bixinin. FIFA ayaa xaqiijisay in Cartan uusan awoodi doonin inuu ka qayb galo tababarada iyo garsooridda ciyaaraha Koobka Adduunka, maadaama xaaladiisu socdaal aan wax isbedel ah lagu sameynin waqtigan. Qoraal uu bartiisa bulshada kula wadaagay taageerayaashiisa, Cartan ayaa sheegay in uu bogga ku rogay dhacdadaas, islamarkaana uu diiradda saarayo caqabadaha iyo fursadaha xiga ee xirfadiisa garsoornimo. Dhacdadan ayaa dhalisay falcelin caalami ah, iyadoona taageerayaal iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay ku tilmaameen arrin niyadjab ku ah garsoore loo aqoonsan yahay garsooraha sanadka Afrika ee 2025, kana mid ahaa shakhsiyaadka Soomaaliya ku matali lahaa masraxa ugu weyn bulshada kubadda cagta. Dhinaca kale, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay si weyn uga xun tahay caqabada la xiriirta safarka garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Cartan, kadib markii loo diiday gelitaanka Mareykanka xilli uu kusii jeeday.
Howlo la xiriira tartanka Koobka Adduunka 2026. War-saxaafadeed ay wasaaraddu soo saartay maanta oo Talaado ah ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay la socoto xaaladda Cartan, islamarkaana ay wado dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in xal deg deg ah loogu helo arrintan. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in arrintan ay kala shaqeynayso hay-adaha ay khuseyso, iyadoona xustay in garsooraha Soomaaliyeed uu astaan u yahay horumarka ay sameeyeen bahda kubadda cagta Soomaaliya sanadihii u dambeeyey. Cartan ayaa la filayay inuu noqdo mid ka mid ah garsoorayaasha ka qaybgala Koobka Adduunka 2026. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.